Iyadoo maalintii labaad ay galeen ololaha doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaana ahayd maalintii koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu kusoo bandhigayay cududiisa taageere uu ku leeyahay gobolada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxauu saaka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana saaka gelgelay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kumanaan ka tirsan taageerayaasha murashax Maxamuud Sagaale oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana murashax iyo taageerayaashiisu ay socod luga kusoo dhex mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona sitay astaanta murashaxa looga codayn doono doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana murashax Maxamuud Sagaale iyo taageerayaashiisu ay isugu soo urureen xarunta guud ee murashax Maxamuud Sagaale, isagoona murashaxu halkaasi uu kula hadlay kumanaan ka tirsan taageerayaashiisa.
Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa bacasha taagnaydeen. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu gudannay maalinteennii koowaad ee hore. Insha Allahu tacaala maalinina waynu hadho, waa ka sii badinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Si kaa ka ballaaran oo ka qurux badan baynu haddii Alla yidhaahdo isku ognahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee taageersan guud ahaan xisbiga, gaar ahaanna maayirka mustaqbalka degmada Ceerigaabo, guul iyo sharaf iyo karaamo iyo cisiinno ah inaynu dooranno Maxamuud Sagaale 210, 210 ugu ridno 31-ka May, aynu codkeenna ku hubsanno lana gaadhno kursiga ugu sarreeya ee degmada Ceerigaabo, insha Allah. Guulaysanaya haddii Ilaaha yidhaahdo, waayo indhihiinnay ka muuqataa, taageeraday ka muuqataa, sidaa ugu heellantihiin bay ka muuqataa, sidaa niyadda ugu haysaan bay ka muuqataa. Dhammaan haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelka waxaannu marka koowaad iyo marka labaadba ka codsanaynaa inay maayirka xildhibaannimadiisa soo saaraan, ka bacdina annaga nugu dayaan maayirnimadiisa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.